Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Mar kale ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr ayaan idin leeyahay. Ee ku soo dhowaada dooda xaddhaafka ah ee ka dhalatay hadalkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka jeediyey Jaamacadda Jiilka Cusub ee magaalada Hargeysa. Doodani oo ka imaanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa kooxiba ama shaksiba ama qaybiba ay dhinac ka istaagaysaa, aragtideedana ay ka dhiibanaysaa. Dooduhu aad bay u kala duwan yihiin, aad ayaana loogu kala fog yahay, laakiin innagu waxaynu fiirinaynaa bal hadda qaabka ama habladhicii hadalka Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo meeshii uu ula jeeday. Waa filayaa inaad ka wada dheragsan tihiin ama qaar badan oo idinka midii ay wax uun ka dhegaysteen hadalka brofesorka. Waxa uu ka hadlayey oo jaamacadda loo geeyey jeedinta lecture ku saabsan dowlad dhisidda iyo taabagelinta dowladnimada ama hay-adaha dawliga ah. Muhiimaddu waxaan filayaa inay intaa ahayd. Asagaa wax badan ku darsaday, hadallo badan oo dood dhaliyey ayaa uu ku dhex darsaday, laakiin aan filayo inaanay qayb ka ahayn yacni qorshihii ama lecturekii loogu talagalay halkaa inuu ka jeediyo. Yacni taasina waxay keentay baljiidhka yacni faraha badan ee ku dhex jira hadalka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee weliba doodaha badan dhaliyey. Aynu fiirina marka hore bal inta aynaa u gudbin isaga ujeeddada iyo hadalladii uu ka hadlay nuxurkooda. Dadku siyaabo kala duwan bay uga doodayaan, aragtidana waa lagu kala duwan yahay, oo waxaa la yidhi dee bani aadamka qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee baraha bulshada wax ku qoraa ayaa si weyn uga hor yimid, ama doodo badan ayaaba laga qabtay oo telefishinada qaar laga sii daayey, Twitter Spaceka ayaa sidoo kale lagaga dooday, Facebookyo badan ayaa live laga soo galay, TikToka ayaa iyadana laysku eryaday. Dhammaanna waxa uun laga hadlayaa waa khudbaddii Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo qofba dhan u qaatay. Inta badan dooduhu yacni nuxurkooda marka la fiiriyo waa labo, kuwo saddexaad iyo afraad buu jiri karaan, laakiin laba ugu miisaan culus. Qolo way naqdiyeysaa oo waa ay dhaliilayaan, weliba dhaliishii aad ayay ula fogaadeen oo meelo aan loo baahnayn iyo shaksiyaddiisa iyo aaminaadiisa ayaa lagu talax tegey. Xataa waxaa ka hadlay wadaaddo ama culimo ayaa inta soo fadhiisatay hilfaha u qaaday oo isagii ka dhigtay qof bilaa diin ah ama aan lahayn haba yaraatee akhlaaqiyaadkii diinta iyo dhaqankii diinta, diintiina kaba aradan ayaa laga dhigay. Taasna waxaad moodaa yacni inay tahay mid aan ku habboonayn hadalkii uu jeediyey professorku. Qaar badanna way soo dhoweeyeen, 80% bulshada ka falcelisay inta badan yacni waxaa la dhihi karaa way soo dhoweeyeen, aragtidooda ayayna ka dhiibteen oo qaabka ay u soo dhoweeyeen iyo waxa ay ku taageereenba way muujiyeen, halka kuwa ka soo horjeeda ay iyaguna ka soo horjeedidooda u adeegsadeen waxyaabo badan oo aan ku habboonayn akhlaaqiyaadka. Yacni waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo waan ku soo korinay, caanahanagii baad nuugtay, Somaliland cadow baad ku tahay, yacni waxyaabo fara badan oo noocaasoo mana sheegasho iyo wax aan maaragta meeshaba oolin ayaa lagu maaragtayto ganay. Kuwa kalena iyagana dee taageerayana waa un difaacayeen intii tabartooda, wayna maaragtayto u qiilbixinayeen dhaliilaha ama waxyaabihii uu ka hadlay. Okay, aynu markaa fiirino cidda isagu uu weerarayay iyo meesha uu u socday. Waxaynu ogsoonnahay Axmed Ismaaciil Samatar horey waxa uu uga mid ahaa siyaasaddii Soomaali weyn, siyaasiyiintii ama aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee safka hore kaga jiray. Muddo dheer ayaana uu la soo kifaaxayey. 2012-kii Waxa uu galay doorasho uu kaga qayb galay Xamar, wixii Ilaahay ka dheefsiiyenay dee wax la ogyahay bay ahaayeen. Xilligaa waxa uu ka quustay wixii la dhihi jiray Soomaali weyn ayuu ka quustay, isaga oo markaasi daliilo ama dalaa'il cadcad haysta oo taladii dalka Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed inaanay ahayn kuwo yacni la wada leeyahay ayuu soo bandhigay, oo dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed wada leh taladiisa ma wada laha buu yidhi. Waa loo qaateen. Taasina waxay ku xambaartay gebi ahaanba inuu albaabkaa soo xidho, ka quusto, kadibna uu ka dego Hargeysa. Hargeysa mudduu joogaa saan filayo, ama siyaasadda Somaliland ee gooni isutaagga ah qiyaastii muddo 10 sano iyo siyaada ilaa 12 sano ayaa uu qeyb ka yahay, kolba heerka uu doonay ka jooga. Dhowaan waxa uu brofesoorku furtay urur la yidhaahdo Kaah. Ururkaasi Kaah la yidhaahdo waxaa odagu rajo uu ka qabay inuu saddexda xisbi ee madaxtinimada Somaliland ku loolami doonta ka mid noqda. Malahayga rajo badanna waa uu qabay, laakiin khilaafka iyo buuqii ka dhashay doorashooyinka ayaa cirka ku laalay rajadii uu qabay brofesorku, waxayna taasi yacni tustay quus iyo rajabeel kale. Yacni 12 sane kadib quustiisii siyaasaddii Soomaali weyn ayaa markana quustii rajadii Somaliland ayaa usoo baxday. Markaasaa leeyahay waxaan ka tixraacayaa ama ka raad raacayaa hadallo kala duwan oo uu Maraykanka ka yidhi ama uu kaba yidhi hadda intuu Somaliland joogo ama kiisan ugu dambeeya ayaa inoogu filan. Okay, marka Professor Axmed Ismaaciil Samatar 12 sano ka hor hadduu Soomaali weyn ka quustay, maantana ma wuxuu ka quustay Somaliland? Waa dood macquula iyada naftirkeedu oo ay tahay in la fiiriyo, laakiin waxa uu ka hadlayay aan aado ee qaabka isagu uu yacni u dhigayay doodii uu ka jeediyey jaamacadda Jiilka Cusub ee Hargeysa. Brofesorku arrimo badan buu ka hadlay. Qodobada aan soo qaadanayno ee ugu miisaanka culusna waxa ay yihiin waa dhaliilihii. Dhaliilaha dhammaantood waxaa u jeediyey hoggaanka xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland maanta gacanta ku haya. Hadday ka tegi weydo, laba shaksi baan soo qaadanaynaa, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waa maqlayseen baan filayaa oo odag waxa uu yidhi 12-ka markii la gaadho saqda dhexe ayaan kitaabkayga la kala baxaa, yacni kombyuutarkayga, kadibna wixii maanta dhacay oo dhan baan maaragtay tuyaan daraaseeyaa oo isha mariyaa. Waxaa igu soo baxay buu yidhi tuug tuug dhalay, ninkii dhammaa ee dalka xukumay, yacni ninkii ku xigay awood ahaan ee xisbigii talada hayay guddoomiyihiisiia oo caytamaya oo le tuug tuug dhalayda ku haya inaan mataqaan ka yaabay. Yacni waad fahmi kartaa marka meesha u jeedo. Isagu magaciisa ma soo qaadan, laakiin loomaba baahnaba inuu magaciisa sheego oo warkiisu waa cadiyay. Ereygaas ciddii uu ka soo baxayna waa la garanayaa oo ninkan anigu horey magaciisa u sheegay. Maxaan ku idhahdaa to wax qarsoonna ma aha. Wuxuu kale oo ka hadlay yacni dowlad dhiska, dowlad dhis. Haa, Somaliland way dhisan tahay dowladdeedu inta aynu ognahay inagu, laakiin isagu kama hadlin dowladnimada Somaliland ee maanta jirta ee waxa uu ka hadlayay dowladnimada rasmiga ah iyo waxa ay tahay. Yacni dowlad dhis meel laga bilaabaa jirta, says loo dhigaa jira, waxay leedahay furuuc, macaahid iyo hay-ado kala duwan oo dawli ah. Furuucdii hay'adda, hay-adaha aan idhaahday ama furuucdii kala duwanaa ee dowladnimadu ma dhisan tahay? Haddii ay dhisan yihiinna ma magacyaalba mise way shaqeeyaan? Macaahiddii dawligu ma shaqeeyaan ama ka hor ma dhisan yihiin? Hadday dhisan yihiinna ma shaqeeyaan? Hay-adihii kale ee dawliga ahaa iyaguna sidoo kale ma dhisan yihiin mise ma dhisna? Hadday dhisan yihiinse ma shaqeeyaan? Okay, hay-adaha dawliga ah Iyo mas-uuliyiinta dowladdu ma yihiin kuwo u qalma xilalka iyo mas-uuliyadaha ay hayaan? Yani targetka ama hadalka professorku halka uu ku socday baa halkaas. Hay-adahan dowladda, kasoo bilow madaxweynaha, waa yani tusaale kooban oo ku siinayo, kasoo bilow madaxweyne ilaa kan ugu hooseeya, ma yihiin xilalka iyo mas-uuliyadaha ay ku magacaaban yihiin kuwa u qalma? Marka professorku waxa uu inoo muujiyey maya. Sabab wuxuu yidhi, marka aad aragta buu yidhi sida ay wax u socdaan iyo waxa meesha yaalla, waad yaqyaqsanaysaa buu yidhi. Ilaahayow maxaa ku keenay yaad gaadhaysaa buu yidhi, ama dib dambaba ha ugu soo noqonin ayaa kugu soo dhacaysa buu yidhi. Yani markaad fiiriso nidaamka dawliga ahee dowladnimada lagu sheegayo ama hanaanka dawliga ah ee dhisan, mas-uuliyiintiisa kala duwan, hay-adihiisa kala duwan, hogaamiyayaasha ama howlwadeennadooda, waxaasoo dhan markaad aragta buu ku leeyahay, yacni waa digada. Sabab musuq maasuq waa halkaasuu joogaa buu yidhi, oo nin waliba yacni meesha ama xilka ama hay-adda uu ku magacaaban yahay, yacni isagaa iska dhex dabaalanaya, wuxuu rabu ka sameeya. Asaga aqoon laguma keenin, asaguna dadka aqoon kuma xusho ugumana xisho. Waa eex, qabyaalada, musuq maasuq, waa intaasuu yidhi. Tana waxay keentay buu yidhi in aynu noqono dad yacni wax walba ay u yihiin caadi. Wasiirku wasaaraddiisa isagaa leh, afar ilmaadeeradii u keensanayaa. Yacni waa waxa Soomaali oo dhan ay caanka ku tahay, ma aha wax Somaliland gaar ku ah. Laakiin professorku markan Somaliland buu ka hadlayaa. Waxaynu la mid nahay buu yidhi Soomaalida kale ayaynu la mid nahay musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda, qof jeclaysiga, qurun aruursiga, qofkii xaqa u lahaa shaqadan ama yaqaanay aqoonteedana lahaa oo la fogeeyo, oo mid jaahila oo laa yaktub walaa yaqra inta la keeno, yacni halkaa la yidhaahdo aynu wada walaaqana waxeenna, isla xisaabtan la'aan aanay jirin haba yaraate ee cid lala xisaabtamayo, oo mid waliba meesha uu joogo isagu uu leeyahay. Yacni waxa uu ka hadlayay muhiimadeedu waa taa. Okay, mas-uuliyiinteeda ayuuna mar walba yacni habdhaqankooda hogaamineed uu ku dabaqayaa doodiisa. Inkasta oo dad badani ku doodayaan in uu buunbuuniyey aada, yacni maaragtayto uu heer aan macquul ahayn gaadhsiiyey, waxa uu ka hadlay oo waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ahaa ictiraaf helidda Somaliland, oo yacni waxyaalaha doodaha badan dhaliyey ka mid ah. Ictiraafkii, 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 ictiraafkii unbaa la yidhaahdaa buu yidhi. Anay i dheheen buu yidhi markaan imaanayey ee aan Xamar ka soo goostay, ictiraafkiibuu xambaarsan yahay, anna ictiraaf ma wadine keligay baan ahaa buu yidhi. Laakiin dariiqii loo mari lahaa iyo waxyaalahaasaan anigu fahmayey, kuwo juhala ah oo aan waxba ka garanaynin yaa meeshii yimid. Dadkii ay ahayd inay isku barxaan ee yacni anigu aan kow ka ahaana ma aysan qaadanin. Yacni hadalka sidaana waa loo fasiri karaa hadalkiisa dooda. Dad badan ba waxay leeyihiin professorku markii uu la maaragtay ol oleynayey Muuse Biixi Cabdi ee xilka madaxweynaha uu la rabay, waxaa jiray ballanqaad iyo qorshe heshiis lagu ahaa oo ahaa in Muusena madaxweyne noqdo, isaguna uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. De Muusena waa libaaxo. Haddii ay taasi jirtay anigu ma xaqiijinaye, waxa weeye waa kadhadu uga booday oday meel cidluhu ku soo dhacay. Markii dambe ee xisbi ama ururka uu samaystayna waxaa usoo baxday haddana in Muuse ka laaday, oo kolkii horena Muuse yidhi ururadii ha la furto. Markii dambena waa ka odaygu dhowr goor ka hadlay, isagoo Hargeysa joogi iyo isagoo Boorama joogi iyo isagoo Maraykan jooga iyo hadda uu jooga meeshaba waa uu ku celceliyaa oo marna kama uu quusta ee in yacni nidaamkii dawliga ahaa uu ka xoog batay reernimadu, taasina ay tahay buu yidhi wixii yacni koonfur ay u dhismi weyday. Wuxuuna tusaale u soo qaatay nidaamka dawliga ah ee koonfureed waxa uu la hirgeli la'yahay ama uu u shaqayn la'yahay Soomaalidii tirada badnayd ee dhulkaa wada deganayd Ama waqooyiba qaarkood ka soo jeedeen ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliya danaynayey, meesha waa laga saaray oo laba reer baa ku toogaysta oo kale kale yidhaahdo Hawiya Daarood, Daarood Hawiye, Hawiya Daarood Hawiye. Tanna yaysan naga noqonin buu yidhi. Marka tii oo kale oo yayna naga noqonin buu yidhi, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Yacni markaana meesha u jeeda waa la garanaya, sababtoo ah buu yidhi qawaaniintii dastuurka ahayd iyo xeerarkii kale ee kabayey qawaaniinta dawliga ah dhammaantood inta meesha la iska dhigay ayaa afar oday ka taliyeen buu yidhi, oo go'aan gaadheen oo nidaamkii dawliga ahaaba ay madaxiisi minjo u rogeen. Taas weeyaan buu yidhi taan diidanay, haddana aan diidanahay, horeyna aan u soo diiday, mar walbana aan diidayo. Yani marka waa laba cadho isbiirsaday waa la dhihi karaa, marka aad yani tan ururada fiiriso iyo marka aad fiiriso tii ololihii kambeynkii Muuse iyo xilwaayidii sida lagu doodaya dad badan. Okay, tan marka uu isagu ka hadlay aada ugu dheeraad ee weliba sida adag ee qallafsanna uu uga hadlay ee ictiraafka ah, yani wuxuu iigu muuqdaa mas-uul waaye araga, khibrad leh, aqoon leh, yacni siyaasaddiisa iyo marka waxyaalo badan la fiiriyo inay u muuqatay sidii ku habbooneed inaan la yeelin. Aniga shaksiyadiisa iyo guurguurkiisa siyaasiga ah iyo mabaadi'da uu aaminsan yahay waxba igama gelin, laakiin qaabka hadalka marka la fiiriyo waxaa tani ay muujinaysaa yacni inuu yahay qof lexjecle ay ku jirto oo muujinaya yacni ictiraaf baynu raadinaynaa, ictiraafka aynu doonayno ee aynu u baahannahay xaggee inaga jiraa, xaggee laga raadinayaa, yay tahay inay raadiyaan? Yacni doodda saasuu u dhigayaa. Ma mid iska soo kacay oo shaar iyo sarwaal inta dhab isku soo siiyey bannaanka soo istaagay oo meel laga jiraba aan garanaynin ayaa loo dirayaa, mise waxaa loo dirayaa qof waxaan fahmi kara, dadka loo doonayo, dadka loo sii marayo yaqaana ama aqoon u leh? 100 albaab baa la rabaa in la garaaco ee fahmi kara albaabada la garaacayo, dariiqyada la marayo, bugaagta la akrinayo. Yacni halkaasay iigu muuqataa inuu ka hadlayo ee iiguma muuqato in yacni uu ama Somaliland ku diganayo ama uu Somaliland u gafayo ama uu col iyo cadaawad ku yahay sida dad badani ay ku doodayaan. Waayo baahida ugu badan ee Somaliland maanta waa ictiraaf aynu ognahay yacni sida ay ugu hamuun qabto. Haddaba dadkeedii ma la hayaa? Ma laga soo shaqeeyey oo runi run intay timid ma la soo waayey? Maya, loomaba dhaqaaqin buu yidhi. Sidaa daraaddeed laynooguma maqna, mana helayno ayuu soo istaagay. Sababtuna waa maxay? Dee dadkeediiba ma joogo, dadkeediiba ma joogaan meesha ee waa in dadkeedii la keeno. Taasina waa macquul, waa dood macquula, waayo qof waliba waxbuu yaqaanaa. Kan tuug tuug dhalay leh iyo kan le waa la kala adkaan, yacni iyagu shaqooyinka ay yaqaanaan way sheegeen, waa kala adkaansho, cay iyo wixii la mida. Waxaa marka loo diri karaa, raadin kara mid aan waxaaba aqoonin, kala adkaanshaha aan aqoonin, is-eryadka aan aqoonin, ku jiqsiida aan aqoonin, ridaha ka xidh aan shaqadiisa ahayn, ee yaqaana albaabada diblomaasiyadda sida loo garaaco, dariiqyada la maro iyo qaabka ugu habboon ee markaad baahan tahay baahidaada dadka ay khusayso loogu soo bandhigto. Yacni waa baahanahayna baktiga looma cuno, haddana meel cidlaan iska fadhiisanayaa, ictiraafna waa sugayaa, waar taasi caqligal ma aha ayaa warkiisu yahay. Waxa ugu badan ee yacni dooda dhaliyeyna waa taa. Professorku marka waa nin aqoon-yahana, waa nin yacni qurbaha ku raagay. Hadalkiisa waynu ka maqlaynay ee 40 sanaan diin ahaa buu yidhi, oo maxaan maya yaan jaamacad ka shaqaynayay, 20 sanana diin baan soo ahaa buu yidhi, yacni hormuudka jaamacadda yaan soo ahaa. Diinku waa taasaan jeclahay. Marka yacni wax badan baan aqaanaa, albaabada adduunka oo dhan baan aqaanaa, Albaab yacni aanan fahmi karin ma jira camal wey. Waa isu yar maaragtay xoogaa jima tuurtay odaygu oo nimankan waa u jima tuurtay. Okay, tani marka waa dood aniga sida ay iigu muuqato loo qaateen ah, waayo adduunka bani aadamka ku nool qaybihiisa kala duwan qofba waxbuu bartaa. Yacni afarta walaalaha ah ama shanta walaalaha ah ee hooyi iyo aabba wada dhaleen ayaa midna saynis baranaya, midna juqraafi baranaya, midna askari noqonaya, midna dhakhtar noqonaya, midna uu xoola dhaqato noqonaya. Shantaa marka haddii kii askariga ahaa dhakhtar laga dhigo, maxaa u hagaagaya? Yacni waxay ku habboon tahay buu leeyahay khibradda iyo aqoonta qofku uu leeyahay waa in ay noqoto tan wax lagu hogaaminayo ama tan lagu dooranayo ama tan yacni xilka loogu magacaabayo. Haddii wasiirkii caafimaadka loo magacaabo wasiirka tiknolojiyadda ama taliyaha ciidanka blaiska, waa wasiirkii caafimaadka ogow, yani xagguu kaga hagaagayaa wey. Waa inta badan waxyaabaha lagu arko Afrikaanka iyo nidaamkooda dawliga ah. Marka professorku dunida uu joogo ee uu ka dhex khudbaynayo ee Hargeysa ay qeybta ka tahay iyo dunida uu ka yimid ee uu diinka ka ahaa ayaa farqi weyn u dhexeeya. Waxaad moodaa waaqica dhabta iyo xaqaa'iqa inaanu la jaan qaadin. Khaladaad badan oo yacni hadalladiisa ku jira waa suuragal marka uu ka hadlayo yacni magaalada bal soo fiiri markuu leeyahay dadka yacni qaabka ay u eg yihiin iyo kabaha ay qabaan waa duruuf, laakiin waa lala tacaali karaa. Isagu qaabka uu u hadlayo, qaabka uu u leeyahay iyo qaabka ama meesha uu wax u wado waa kala labo. Hadalkiisa nuxurka marka la fiiriyo, yani waxaa kuu soo baxaysa nin caytamaya, laakiin meesha uu u socdo dadkan duruufaha caafimaad darrada, cunto xumada, malnutritionku ay ka muuqdaan, yani hadday hoggaan suuban heli lahaayeen oo maxaan ku dhahay to ka shaqeeya nidaamka dawliga ah oo canshuurtii ku bixiya meeshii ku habboonayd, dadku sidan ma ahaadeen. Halkuu u socdo waa halkan, laakiin taa fahankeedii yacni layslama garanayo oo dee qofba dhinac buu ka istaagayaa. Odagu waa caytamay, odagu reer hebel buu ujeedaa, odagu anaguna weerarayaa ayaa dad badani ku meeraysanayaan. Taasina yacni waa dood iyaga naftirkooda istustay oo hadalkiioo qallalan ayuunbay qaateen. Okay, marka duruufaha dhabta la fiirinayana, yacni Afrika waa qani, waa qaarad hodana, laakiin waa qaarad ay la degtay maamul xumo, xilkasnimo la'aan iyo mas-uuliyad darro iyo waxaan jirin ka shaqaynteed iyo xaqiiqda oo indhaha laga qarsado. Taasina waa ta yacni la degtay qaaraddan ee damta ka dhigtay. Hoggaankeeda qaabka lagu doorto waynu naqaanaa. Marka Professor Samater yacni uu hadlayo wuu og yahay waxaan oo dhan, laakiin haddana wuxuu ku dabaqayaa meeshii uu ka yimid oo yacni dunidaas waalan ah. Waxaan leeyahay marka Professor Axmed Ismaaciil Samater oon kusoo gebagabaynayaa, meeshu waa Afrika, weliba waa Soomaaliya, siiba waa Somaliland. Waxa aada raadinayso yacni si cad uga hadal, dadka ha jaha wareerinin. Yacni waxyaabahan faraha badan ee aqoonta iyo luuqadda iyo xisaabba hala barta iyo kan, dad badani aqoontooda kuma helaan shaqo, waadna og tahay. Dadkana ha la yaabin duruufaha ka muuqda iyo biyaha Hargeysa jiifa, waa hoggaan xumada. Qaabka ugu macquulsane marka looga bixi karo iyo sida ugu wanaagsan ee loo gudbin karo ayaa lagaa rabaa mooyaane, adiga daftarkaagii yacni cadhadaadii iyo wixii aada weyday ha ku dabakhin doodaha muuqda ee meesha yaalla ama yacni dhaliilaha muuqda ee meesha yaalla. Kala saar dhaliisha muuqata ee hoggaanku uu leeyahay iyo waxa adigu aad qabto ee cadhada ah. Waaniga sida ay igu muuqato. Marka odow doodiisii waxaan kusoo koobayaa nuxurku uu yahay doodiisii iyo waxa uu iswaafajiyey isaga damaciisii meesha ka baxay. Marka shalay Xamar buu ka quustay, maantana Hargeysa, waa sida iila muuqato. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo wixii aan gafay.
Ama aan khalday naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ee tan iyo isarag maqal dambe, mar kale ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.